Mid ka mida beelaha dega degmooyinka 31-ka Mey, Sayla iyo gobolka Hawd ee Somaliland oo maanta warfidiyeenka kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa waxa ay taageereen go'aankii xisbiyada mucaaradka Somaliland ee ku wajahnaa in mudaharaad uu ka qabsoomo 11-ka bishani oo ku beegan maalinta Khamiista. Waxa ay sidoo kale fariin u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Doorashada wakhtigeedii ku qabo, wakhtigeedii ku qabo. Dalka maanta badbaadadiisu waxay ku jirtaa doorasho. Taasi waa taa. Ta labaadna waxay daaran tahay uun inaynu taageersannahay mudaharaadkii salmiga ahaa ee xusbiyada mucaaradka ay ku dhawaaqeen, oo aynu ka qaybnahay, kana qayb geli doonno, una diyaargaroobi doonno, iyadoo ay maalinta Khamiista ee 11-ka bisha ku beegan tahay, insha Allahu tacaala.
Dee dhan walba marka la eego, markaa laba qodob ayaanu ka hadlaynay. Mid waxa weeyaan qodobka koowaad oo ah madaxweynaha Somaliland aanu baaq u diraynay, baaqaasoo ah maanta dalka badbaadadiisu gacantaaday ku jirtaa, taasoo ah inaad qabato doorasho xilligeediiya. Ta labaad waxa weeyaan mudaharaadka ay ku baaqeen xusbiyada mucaaradka ah. Waanu taageersannahay mudaharaad salmiya, waanu taageersannahay. Waxaa kaloo aan ku darayaa, maanaan sugaynin maanta oo dalku uu marayo halkan, hadday abaar tahay, hadday sixir barar tahay, oo dadkiiba sidiisa u dhibaataysan yahayba, hadday biyo la'aan tahay, waxaanu sugaynay madaxweynuhu inuu ku baaqo roobdoon waddanka Somaliland oo dhana oo Ilaahay lagu baryayo. Maanaan sugaynin in dadka abaarta iyo sixir bararku hayo dushooda la isku qabsado.
Hadalkan wuxuu daaranya ama makhluuquba ka hadlayaa waa laba qodob. Labada qodob ciddii ku gardarana cidna garabka lama saaro, runtuunbaa farta laga saaraa. Waxa weeye mid waa mudaharaadka, midna waa doorashada. Qolada xukuumadda oo xukuumad kala siiba gaadhee, saddex ninunbaa dadku iminka farta ku fiiqaya loo arkaa: madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo kabilayska. Waxa weeye mudaharaadku waa sharci markuu nabadgelyo daara yahay, maaha caburin, maaha cagajuulayn. Nabadgelyo darre hadduuse gacanta ku hayo cidina ma yeeliso, cidna laga yeeli maayo. Taasi waa ta mucaaradka. Waxaanu leenahay mudaharaadkiinu iyo banaanbixiinu ha ahaado ku ummadda iyo dalkaba nabad lagu dhex marayo ama aragtidooda iyo muuqaalkooda uun laga dhiibanayo. Dhagax baan la ogolan waxa gacanta ku haya dhagax cid u cagajuglaysaa dadkana ma jirayso, ma jirayso. Taasina meesha ha ka baxdo oo ha ka saaraan mar walba hanjabaadahana inay kaahiniya ku hadlayaan iyo maxaa ahayde iyo shirinka bilaysku. Dadkani waa dadkii Kulmiyo dhisay ee loo hanjabayaa. Xusbiyadu waa muwaadin makhluuq baa dal iyo dabad iyo meel kastoy joogtaanba dhistay wata. Ha warkina Faysal yeer iyo maxaa ahayde Xirsi iyo Ciraha warkina sidii Kulmiye makhluuq u dhistaa kuwa lamidu u dhisteen. Idinkana waxaan idin leenahay codka xukuumadday dadka kolkii hore xoogka gabaydaa soo qaadin. Maxaa uga shakiyeysaan doorashadiina? Ma Ilaahay ba idiin soo waxyooday oo ma helaysaan dib idin yidhi soo dhigta doorashada sidii kolkii horeba u dhigateena ku hesheen, cidina idinkama nasiib roore, soo dhigta oo ha ka shakiina oo dadkan argagixishadaa ku beeraysaan iyo walaaca iyo cidhiidhiga ka daaya oo ila meerashadan ka daaya oo xusbiyaanu gacanteeda ku samaynaadaan ka daaya. Waa xusbiyadu wax jiri jiray ba ahayn, laakiin waktigii ay jiri jirtay may qabanin xukuumaddii iyadaa diiday. Runta aynu isku sheegnay, golaha deegaanka lagu soo kala hari jiray, madax tiris baa lagu soo kala hari jiray. Agtaydunbaa Muusow ka bilaabaya. War meesha ma taallo, war runtaa la isku sheego. Agtaydun baan maanta markay waxay waktigay shantii sannadood gaadheen uun baan xusbiye ka bilaabaya.
War islaamuna kaa yeelmayaan, islaamuna kaa yeelmayaan. War meesha sideeda u baro, sideeda u qabo, doorashada qabo, cidna kaagama nasiib roone. Ilaahay aamin, Ilaahay aamin. Xusbiyadana waxa aan leeyahay, idinkuna cagajuulayn iyo xoog cidna ku soo kaxay kari maysaa. Idinkune sidii weliba mucaaridkiinu ha ahaado sidii Kulmiye ka dunaada, cidhiidhi iyo cagajuglayn bay gacanta ku haysay, had iyo jeer ayay ku hayn jirtee. Idinka tiinu ha ka duwanaato, tu nabadgelyo, tu naxariiseed, tu dumarka iyo maatida iyo carruurta si fiican oo naxariisle u hogaaminaysa ha noqoto. Makhluuquna uu arki ciddii idin cagajuglaynaysa iyo cidna ka yeelmayso. Waxba anu hadalkayga badin maayee, waxaan ku soo koobayaa waa labadaa qodob. Muuse uu doorashada qabo, afarta beynigirja waa lagaa barya, doorashada qabo, dalka kelidaa malihiya, doorashada qabo.
In badan baa laga dhawaaqay gobollada Somaliland iyo dalkaba. Taa haddaan ku soo dhowaado, madaxweyneha maanta jira ee dalkan haya ee loo doortay, madaxweynaha cibrigiisii intayna ka harsan tahay la doortay, wuxuu ku caddaaday taladiid, ergadiid. Nebiyullaahi Moxamed oo khayr khalqulahaya, khaatum alambiyaa ah, oo Ilaahay u waxyoonayo, ayaa la yidhi dadka la tasho, dadka la tashaa la yidhi. Taa macnaheedu waxa weeye nebiga dee Ilaahay baaba dembigiisii hore dhaafikiisii dambena ka dahirae, tacliim inaga lena tacliiminaya baa ku jirta, xikmadda ku jirta tahay. Nabiyullahi Maxamed baa dadka la tasha la yidhi. Dee nin kale bilaadan maxaad, nin kale maxaad malayn? Waxa la madaxweynaha talada adiiday ee salaadiinta lahayd, ee ergada lahayd, ee cuqaasha lahayd, eed hore u diiday, ee guddoomiyaashii dalka kugu xigay ahayd eed hore u diiday, waxaan leeyahay weli jaanis baad haysataa. Waxaan leeyahay ergada aqbal, ergadiida waa la diid, ergada aqbal oo waxaa lagu baryayaa doorasho qabo ee madaxweyne doorasho qabo. Maanta dee markii ergadii iyo caqligii Somalilandba la diiday, waxaa noqotay dee lagama maarmaan in haddana bal si kale loo dhigo oo dadku dareenkooda ay ku muujiyaan si salmiya, mudanaadaan dhagax wadan, oon toorri wadan, oon qori wadan, oo si salmiya u mudaharaada in la sameeyo. Waxaan maqlayey qaar leh lama mudaharaadi karo, lama quufici karo, lama hadli karo. Taa waxa weeyaan madaxweynuhu dee mudaharaad hore wuu soo sameeyey, wuu soo sameeyey isagoo maagaya madaxweyneyaal ka horreeyey oo muddadoodii intay dhammaatay sidan maanta oo kale.
Saddex xabadood baa igu yaalla, meelna maanta mushaar kama qaato. Waxa weeyi haddana waxa i damaqdoona damaqday xaaladda dalku marayo, cid nooga lexe jeclo badanna ma jirto. Waxaanu leenahay oonu madaxweynaha u diraynaa fariin dheer. Maanta adigaa midida daabkeedii haya, madaxweynihii qarankaa tahay, tanaasilaadaa lagaga baahan yahay. War dadka albaabada u fur baan leeyahay, dadka albaabada u fur, waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanka, culimada, cid walba haddaad diiddo waa dhib. Albaabada u fur baan leeyahay oon baaq dheer ugu diraya. Taasina waa taa. Ta kale waxaan leeyahay oo ii raaca halkan dalka waxa rukumada u taagay waxay ahayd cuqaasha. Maalintaynu beelbeel u kala baxnay ee qolo waliba tignikadeeda dabada marsatay, ciddii cid walba ka soo qaadee soo ururisay waxay ahayn salaadiinta. Iyagaa rukumada u taagay dalka. Maalintu halkaa khayriyada, halkaa stadionka ina Cigaal, Allah u naxariistee, uu lahaa war calanka un ila taaga, salaadiintaa soo ururisay, qolo walba tiknikadii ka soo qaaday. Allah u naxariistee Suldaan Maxamed buu ahaa kii yidhi war annaga ha nala gale annagaa tiknikada ugu hor xoraynayna, ugu hor xeraynayna. Waxaa weeyi salaadiintu sidaasay horta door ugu lahaayeen. Imikana waxaan leeyahay madax dhaqamada iyo salaadiinta, waxaan leeyahay anugu dhowr iyo soddonkii ergada isku xilqaamay horta sidiinii ahaadaan leeyahay.
Inta kalena waxaan leeyahay ku soo biira, dalku badbaadi u baahan yahay, la badbaadiyaan leeyahay. Taana intaasaan ku dhaafaya. Ta kale waxay noqotay mudaharaadka. Mudaharaadku dood horta qodob salmiya ayaa mudaharaadka baneeyey oo dastuuriya, iyo kii oon dhagax wadan oon botoorey wadan mudaharaad la marayo salmiya, waxaan leeyahay waanu taageersanahay taana. Maalin habeenada waxaan maqlayay oo TV-ga ka socday jaranka booliska oo hanjabayo la cidima soo bixi karto. Waxaa weeyi inay nabadgelyada ummadda iyagu ilaaliyaan ayuu waajibka saaran yahay. Jaranku waa saaxiibkay aniga khaas ahaan, bariislaan wada joogi jirin, taliyaha tiknikadu isagu ahaa, rag waddanka u soo dagaalamay buu ahaa uu ka mid ahaa. Waxaa weeyi mudaharaadka salmiga ah wuxuu isagu u xil saaran yahay inuu nabadgelyada dadka ilaaliyo oo waajibaadku ka saaran yahay. Waxa ceeba oo dor habeen hore aan la yaabay guddoomiye xusbi markuu jawaabayey, isagu siyaasi maaha dee, guddoomiye xusbi inuu jawaabaana waa xaaraan.
Waxaanu taageersannahay oonu garab taagannahay baaqii musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku iclaamiyey mudaharaad salmiya in dadka shacabkii ay dareenkooda ku muujiyaan. Mudaharaadka waxa keenay, sidaa og tihiin, xaaladda waddanku markii ay gashay meel adag, waxa isxilqaamay ergo, madax dhaqameed, aqoon-yahan, ganacsato leh, kuwaasi oo isku dayay inay demiyaan xaaladda waddanka. Waxaa kaloo ka qayb qaatay guddoomiyeyaashii shir guddoonnada labada gole. Waxaa intaaba diiday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa laysku hayaa waxa weeye, madaxweynehu wakhtigaagii waa gabaabsi, waxba kama hadhin, doorashadii madaxweynaha qabo iyo qaban maayo. Waxa weeye dalka waa laguu doortay, dadku way kuu codeeyeen, waxay kuugu codeeyeenay kuugu doorteen madaxweyne inaad ummadda ka saarto xaaladaha kakan ee dalka ka jira, sida abaartood ka gurmato, ee sixeer bararkood wax ka qabato, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaynu ognahay shantaas sannadood waddanku wuxuu ku jiraa un muran madhalaysa. Waxay xukuumaddani iska ilowday dhammaan waxqabadkii iyo wixii loo doortay iyo waddadii lagu doortay way ka baydhay. Waxaa lagu kala aragti duwan yahay, waar wixii inaga dhexeeye aan ka wada hadallo, aynu wax isla meel dhigno, ayaa maanta xukuumadda iyo madaxweynaha laga la'yahay. Wuxuu yidhi rag waxaan ku maamuli aqaana ma ku maamuusi, mase inaanu nahay oy tolnimo meerto noo tahay oon weliba kaga miil caddahay, miidhse diidaniye masallaha nimaanii dhigayn midig ma saaraayo, ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Waar ninka ummadda ka maarmay, ninka ummadda ka maarmay ee caaqilkeedii dhegaysan waayey, ee suldaankeedii dhegaysan waayey, ee waxqabadkeedii dhegaysan waayey, halkuu ku socdaa? Waxa weeye dalka waa la wada leeyahay, nin waliba qayb buu ku leeyahay, taladeedaa la wada leeyahay. Nin kelidii talinayaa ma jiro, nin kelidii wuxuu doonaya yeelayaa ma jiro. Waxaasi waa wixii rag hore laga diiday. Wuxuu ihi qaylaa willane yaa dadkii wiidan kaga yeedhsay, sidii weylo baadiya ayaa kaga wadhaac siiyey, cadaaladdan waliilaysa yaa wagaradka u gooyey, waraabaha qarsoon yaa noqday in ruux wejiga moodo. Waar shalay haddaa u dhuumateen oo aad dalkan tidhaahdeen waxbaanu ka qaban, waxba qaban weydeen, shacabku maanta waxay diyaar u yihiin inay isbeddel sameeyaan.
Lagaa yeeli maayo doorashada waktigeedi baad qabanaysa. Waxaanan kuu sheegayaa Muuse, maalintaad mucaaridka ahayd ee aniguna Kulmiye kula ahaa, way taynu waddadaa laamidaa dhakhtarka horteeda soo mar, ninkii reer Samatar watii halkaa lagu dilay inagoo mucaarida. Maalintii labaad Baar Guuleed markaynu ka soo qaadnay inagoo mucaarida mudaharaadka, waa tii askartu taraystay nala dhacaysay.
Adiga iyo Hobsiye way idinkii Siiraanyo isku gudbaaye siday idinku beebeeyatiin ama kaarayar yah tii miyaad ilowday? Tan salmiga aad xaaraan ka dhigaysaa, adiguna tii xabadda ahayd baad xalaalaynaysa. Waxaan kuu sheegaya, waa dalka deji, xaalad adag baa lagu jiraa. Dadku abaar, sixir barar, gaajo, wax waliba waa hayaan, waa loo soo dhabar adeegay, waxaasoo xagga Ilaahay bay ku maqan yihiin. Waxaan se kuu sheegaya, ta gacantaada ku jirta maanta, dowladnimadu gacantaada ku jirta, adigu gacantaada ha ku duminin, cadowna ha u loogin. Waxaa kaloo kuu sheegaya, haddii aad mudaharaadka salmiga ah waxaanu ku taageersannahay oonu ku taageersannahay oo sharcigu u baneeyey oo dastuurku u baneeyey inay mudaharaad kolkay wax tabtaan, waxay tabanayaan ku codsanayaan oo salmiya. Waxaan leeyahay xusbiyadaydana, xusbiga waxaan leeyahay Waddani iyo xusbiga UCID, waxaan leeyahay hadday isku jiraanba, waxaan leeyahay markay waddada maraysaan, salmiga maraysaan, waa ninka dhagax tuuraa labada xusbima waa nin lagu soo daray, waa inaad qabataan idinku oo u dhiibtaan ciidanka nabadgelyada. Waa laynagu soo dhex dari doonaa, waa laydinku soo dari doonaa, iska ilaaliya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Muusow, Muusow, tan waxaynuu soo marray waad ogey, dadku inama oge, waxaynuu soo marray waad ogey, raamaynuu soo yeelnay oo gaajaynuu soo yeelnay. Iminka balshaarka ma iska bixiya intay ku taalla? Waar baasha ha duminin, ha duminin. Dhibaataynuu soo marro, gaajaynuu soo marro, haraad baynuu soo marro, daranyaynuu soo marray, injir baa nagu soo gashay. Adna maanta waad ku kibraysaa ood baabiinaysa. Ma kaama yeelin, kaama yeelin. Haddaanu anagu mujaahidiinta nahay, kaa yeeli mayno saaxib, annaga nahagi maysid. Kuwa yaryaree bilayskaana waxaan leeyahay iyo Dabagale, Dabagale waxaan leeyahay, waar sawdigii daraato leeyahay daciga nala aha, goorbaad xaggan u baydha eed adeegsanaysaa rasaas iyo darays? Ha adeegsanin, ha adeegsanin. Dhalinyarta askartaana waxaan leeyahay, ninka nin dilow, adunbaa reerkii nimagu soo jiidaye, waxba umaad faa'iiday, qaranna kaa bixin maayo, cidina kaa bixin mayso. Is ilaaliyaan idin leeyahay oo nabadgelyada sidiina iskaga garab socda mudaharaadka salmiga.
Sidaynu ogsoonahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland talada dalka markuu la wareegay, runtii wuxuu kitaab jaamaca gacanta saaray, kitaab qur-aana gacanta saaray inuu dalka iyo dadkaba sinaan iyo cadaalad ku dhiqi doono. Runtii madaxweynuhu markuu xukuumaddiisii soo dhisay, beelaha Somaliland way ka wada muuqdeen, Ayuub Sheekh Isxaaq mooyaane. Runtii madaxweynuhu beesha Ayuub Sheekh Isxaaq runtii wasiir muu siin, ambasador muu siin, guddoomiye muu siin, taliye muu siin. Runtii taas waxay kutusaysaa xaqdarada iyo dulmiga ku dhacay beesha Sheekh Ayuub Sheekh Isxaaq. Marka madaxweynuhuna sida runtiiya tii uu ka dagaalamay, uu ayga u galay ee Siyaad Barre lagula dagaalamay, waxay ahayd dulmi iyo cadaalad darro. Beesha Ayuub Sheekh Isxaaq dulmiyay tirsanaysaa, ma tirsanaysa, welina wuu ku dhacay. Marka mudane madaxweyne, waxaad ku celcelisaa sharciyadda ayaa lagu dhaqmaya. Mudane madaxweyne, sharciyadda waxaa ka weyn sharciga Ilaah iyo kitaabka Qur-aanka. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay sharciga Ilahay, kitaabka Qur-aanka kusoo noqo. Beeshii Ayuub waxay ku qaboobaysaa waddankaasoo maanta doorasho ka dhacdo, doorasho xor oo xalaal waddankaasoo ka dhacdo ay beesha Ayuub ku qaboobaysaa.
Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.